Reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhacay. Naga aqbasheen, walaalaheenoo? Qaladka aan idinka galnay waxa ka dhacay Siinay ma naga aqbasheen?
Khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno.
Adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay maxaacadda maanta gobol ka dhigeen, annaguna waa ka ajiibnay. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddan Maxamed Cadda Macalina.
Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno. Sahal Koraay inaan ka raali gelinno, Xaaji Axmed inaan ka raali gelinno. Khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibkii aan dhignay. Saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan uga daarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Cadda Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay maxaacadda maanta gobol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raalli geliyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raalligeliyaan, ayay ka raalligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan naha kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalaheen Maxamed Cadda Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddan Maxamed Cadda Macalina. Waa uu iska cafiyey adeerkayn, ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey. Haddaan Sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Shacabka labada beelood, Maxamed Cadda iyo Maxamed Cadda Macalin iyo Sahal, waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo asaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaartay. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka Laftooda dowlad xoogay leedahay wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsayna, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkoona inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naa qaadato. Intaa kadib waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyneha ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haaya iyo inta la shaqayso dala la qabto. Calaa kulli xaal, muga Xasan Sheekh Maxamuud anaga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuquloo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Xaaji Axmed Siicow oo sheegay inuu cafis ka qaatay arrintii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeesahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yidhaahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya, aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey maliya.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.